Wararkii ugu dambeeyay Israa'il oo heegan buuxa gashay kadib weerarkii aan horey loo arag oo xalay ay Iiraan ku soo qaaday Israa'il. Iiraan oo hanjabaadii ugu cuslayd mar kale u dirtay Israa'il oo wadda qorshe culus. Madaxweynaha Iiraan oo war culus ka soo saaray kadib weerarkii xalay ay ku qaadeen Israa'il. Dowladda Ingiriiska oo ciidamadii ugu badnaa iyo diyaarado dagaal ku soo daabulaysa Bariga Dhexe. Hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo Maraykanka oo Israa'il uga digay jawaab inay ka bixiso weerarkii xalay Iiraan ku soo qaaday. Maraykanka oo Israa'il u sheegay in uuna ka qaybgelayn dagaal haddii Israa'il ay weerar ku qaaday Iiraan. Israa'il oo ku dhowaad 2 bilyan ku bixisay ka hortagga weerarkii Iiraan ay ku soo qaaday. Sidee ayuu u shaqeeyaa hanaanka Iron Dome ee Israa'il ay kaga hortagtay gantaaladii weerarkii xalay ee Iiraan? Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa isbedeshay saacadihii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'il, iyada oo xilligan daqiiqad walba ay isbedeli karto xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda dagaal ee xilligan u dhexeysa Israa'il iyo sidoo kale Iiraan. Israa'il ayaa heegan buuxa gashay kadib weerarkii xalay aan horey loo arag oo ay Iiraan ku soo qaaday Israa'il. Israa'il ayaa sheegtay in ku dhowaad 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo gantaalada noocyadooda kala duwan ee kala ah noocyada kala ah balastiga iyo kruuska ay ku soo riday Iiraan, waxaana qayb ka mid ah gantaaladan ay sidoo kale ka yimaadeen dowladaha kale ah Ciraaq iyo sidoo kale Yemen. Weerarkan ayaa ahaa mid aargoosiya oo markaasi ay Iiraan kaga aargudanaysay Israa'il kadib dilkii taliyihii ciidan iyo saraakiil ka mid ahaa Iiraan oo horaantii bishan lagu dilay magaalada Dimishiq, taasi oo Tehraan ay aaminsan tahay in Israa'il ay fulisay weerarkaasi. Muuqaalo ayaa muujinaya qaraxyo iyo rasaas dhacaya magaalada Qudus, iyadoo difaaca cirka Israa'il ay ka shaqaynayaan sidii ay markaasi mar kale heegan buuxa u geli lahaayeen, iyada oo Iiraan dhankeeda ay markan ku hanjabayso in ay ka jawaabi doonto weerar walba oo uga yimaada dhanka iyo Israa'il. Ciidamada difaaca Israa'il ee loo soo gaabiyo IDF ayaa sheegay in 99% diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama gantaaladii la soo riday ay ka hortageen inta aysan gelin hawada Israa'il. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku uu ku caawiyey Israa'il inay burburiso ku dhowaad dhammaan weeraradii ee gantaalada iyo diyaaradaha ee lagu soo qaaday. Boqortooyada Ingiriiska ee UK ayaa sidoo kale waxay geysay diyaaradaha RAF gobolka, iyadoo sidoo kale qayb weyn ka ahayd. Iiraan ayaa dhowaan wacad ku martay in ay ka aargoosan doonto duqeyntii qunsuliyadda Suuriya lagu qaaday 1dii bishii Abriil, taasi oo ay ku dhinteen 7 ka tirsanaa ciidamada Iiraan uuna ku jiray sargaal sare oo muhiim u ahaa Iiraan. Waxay ku eedeysay Israa'il inay fulisay weerarkaasi, balse Israa'il lama xaqiijin mana aysan beenin in ay iyada ka dambeysay weerarkaasi. Ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku baaqay kulan uu la yeeshay golaha dagaalka kadib bilowgii weerarkii Iiraan, wuxuuna kadib taleefanka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden oo uu ballan qaaday in mar kale sidan Maraykanku ay uga go'an tahay garab istaagga ammaanka Israa'il. Israa'il ku dhowaad 2 bilyan ayaa kaga baxday ka hortagga weerarkii xalay oo Iiraan ku soo qaaday, kaasi oo Iiraan ay u adeegsatay diyaaradihii ugu badnaa oo aan wadin duuliyaha iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan. Wararka ayaa tilmaamaya in Israa'il lacag lagu qiyaasay 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in ay kaga baxday ka hortagga iyo difaaca weerarkii xalay Iiraan ay ku soo qaaday. Iyadoo iska difaacaysa weerarkii xalay ee Iiraan ee isugu jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Israa'il waxaa kaga baxday lacag lagu qiyaasay 1.5 bilyan difaaca iyo ka hortagga weeraradaasi. Lacagtaasi ayaana lagu sheegay in ay ahaayeen qiimihii gantaaladii la riday si ay uga hortagaan ama ay u burburiyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladii ay Iiraan ku soo riday Israa'il. Israa'il ayaa sidoo kale la sheegay in ay ka caawiyeen ka hortagga iyo difaaca weerarkaasi dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, taasi oo ka dhigtay inuu ka yaraado khasaaraha sidii la filayey iyo sidoo kale qorshihii ay Iiraan markaasi uga gol lahayd weerarkan. Dhanka kale tana Iiraan ayaa hanjabaadii ugu cuslayd mar kale u dirtay Israa'il. Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa maanta ka digay aargudasho aan laga fiirsan oo Israa'il ay ka samayso weerarkii xalay ay Tehraan ku qaaday Israa'il ee isugu jiray gantaalada iyo diyaaradaha daroonta. Iiraan ayaa markii ugu horreysay abid weerar toos ah ku qaaday Israa'il, iyada uu ka sii darayo dagaalka daahsoon ee muddada dheer u dhexeeyay labada dhinac, waxaana laga cabsi qabaa in uu dhaco dagaal kale oo dhex mara Israa'il iyo sidoo kale Iiraan. Tehraan ayaa marar badan ku hanjabtay inay ka aargudan doonto Israa'il kadib weerarkii dhimashada badnaa ee 1dii Abriil lagu qaaday dhismihii qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimishiq, waxayna Washington ka digaysay maalmihii lasoo dhaafay in jawaabtoodu ay dhowdahay oo Iiraan ka bixinayso. Jawaabta ayaa timid habeenkii xalay markii Iiraan ay dirtay in ka badan 300 oo diyaaradaha daroonta iyo gantaalada oo ku wajahan Israa'il, kuwaasi oo ay ku dhaawacmeen 12 qof sida ay sheegeen ciidamada Israa'il. Balse inta badan dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ayaa dhexda laga qabtay kahor inta aysan gaarin Israa'il, iyaga oo gacan ka helaya Maraykanka, Urdun iyo xulufo kale oo ay qayb ka yihiin Ingiriiska. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'il Daniel Hagari ayaa sheegay in 99% gantaaladii lasoo riday la qabtay, isagoo sheegay in weerarkii Iiraan la fashiliyey. Inkastoo 170 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah iyo 30 gantaal oo nooca loo yaqaano cruise missile-ka ah la soo riday ka hor intii aanay Israa'il soo gaarin, haddana qaar ka mid ah 110-ka gantaal ee balastiga ah ayaa ku dhacay Israa'il, sida ay sheegeen ciidamada Israa'il. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah gabar 12 jir ah oo ku sugnayd meel u dhow magaalada Araad ee koonfurta Israa'il, taasi oo ku jirta xaalad degdeg ah sida ay sheegtay xarunta caafimaadka ee la geeyey. Madaxweynaha Iiraan Raisi ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in haddii maamulka sahnuuniyadda Israa'il ama taageerayaasheeda ay muujiyaan habdhaqan aana ka fiirsi lahayn, ay heli doonaan jawaab adag oo kasii xoog badan middan. Dhanka kale, sidee ayuu u shaqeeyaa hanaanka Iron Dome ee Israa'il ay kaga hortagtay weerarkii gantaalada ay Iiraan ku soo qaaday? Israa'il ayaa sheegtay in hanaankeeda iska caabinta gantaalaha ee Iron Dome-ka ay ka caawisay inay dalkeeda uga difaacdo gantaalaha uga imaanayay dhanka iyo Iiraan. Militariga Israa'il ayaa sheegay in la'aanta hanaankaasi uu khasaaruhu aad u badnaan lahaa intii markaasi uu socday weerarka. Si kastaba, qaar ka mid ah gantaalada laga soo riday ayaa ku dul dhacay meelo markaasi ee ka fogfog halkii bartilmaameedku ahaa. Iron Dome ayaa loo naqshadeeyey si uu uga hortago gantaalada riddada dheer iyo kuwa riddada dhow ee khatarta ku ah Israa'il. Waxaa qorshaha hanaankan uu bilowday kadib dagaalkii ay Israa'il la gashay Xisbullah sanadii 2006dii, xilligaasi oo gantaalada uga soo dhacayay Lubnaan ay khasaare badan oo isugu jirta naf iyo maal ay ka geysan jireen gudaha Israa'il. Israa'il ayaa dagaalka kadib shaacisay inay samaysan doonto hanaanka cusub ee ka hortagga gantaalada ee lagu soo gamo. Hanaankan Iron Dome ayaa waxaa si wadajir ah u dhisay shirkadaha Rafael Advanced Defense System iyo Israel Aerospace Industries oo la howlgeliyey sanadii 2011kii. Qalabkan oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay kuwa ugu horumarsan caalamka ayaa isticmaala raadaar si uu u aqoonsado isla markaana uu u burburiyo gantaalada ku soo socda Israa'il ka hor inta aanay khasaare geysan. Hanaankan oo ku shaqeeya jawi kasta oo si gaar ah loogu qaabeeyey Inuu ka hortago hubka riddada gaaban iyo kuwa riddada dhexe iyo gantaalada ayaa ah kuwa ay si weyn ugu faanto Israa'iil. Qarash badan ayaa uga baxay samaynta Iron Dome-ka, balse shirkadaha dhisay ayaa sheegay in faa'iidadiisa ugu weyn ay tahay in uu kala sooci karo gantaalada ku dhici kara deegaanada ay dadka badan ku nool yihiin iyo kuwa kale. Hanaankan ayaana loo beegsadaa oo keliya gantaalada loo arko inay khatar yihiin. 10 sano kadib markii la howlgeliyey Iron Dome, Israel ayaa hadda haysata 10 xabo oo hanaanka difaaca gantaalada ah, kuwaasi oo la dhigay qaybo kala duwan oo ka mid ah Israel. Mid kasta oo ka mid ah waxaa ku xiran 3 ama 4 gan oo midkiiba uu ridi karo 20 gantaal oo ka hortagga samayn kara.